Dalka Ruwanda waxaa maalinta berriya laga xusi doonaa sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii uu bilaabmay xasuuqii ka dhacay dalkaasi oo soconayay muddo 100 maalmood ah oo lagu dilay ku dhowaad 1 milyan oo qof oo u badnaa qowmiyadda Tuutsiga ee laga tirada badan yahay sanadkii 1994-kii. Dagaal isirsifayna ayaa bilaabmay 6dii bishii Abril kadib markii lasoo riday diyaarad uu saarnaa madaxweynihii dalkaasi Juvenal Habyarimana oo kasoo degaysay gegida diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Kigali. Waxaa isaguna la socday madaxweynihii dalka dariska ee Burundi Cyprien Ntaryamira. Diyaaradda waxaa lagu soo riday gantaal dhulka laga ganay oo lala beegsaday, waxaana lagu eedeeyey jabhaddii mucaaradka ahayd ee qowmiyadda Tuutsiga ee la odhan jiray Rwandan Patriotic Front, halka dad kalena ay ku eedeeyeen inay soo rideen dad ka mid ahaa Hutuuga oo diidanaa heshiiskii dowladdu ay jabhadda kula gashay magaalada Aruusha ee dalka Tanzania sanadkii 1993-kii. Si kastaba ha haatee, maalin kadib dhimashadii labada madaxweyne oo ku beegnay 7dii bishii Abril ee sanadkii 1994-kii, waxaa bilaabmay dagaal sokeeye oo horseeda in la xasuuqo dad ka badan 800,000 oo qof oo u badnaa Tuutsi iyo tiro ka mid ahayd Hutuuga qunyar socodka ahaa ee diidanaa xasuuqa. Waxaana isirtirtiridaasi ay socotay ilaa 15-kii bishii Julaay, waana 100 maalmood oo keliya oo la dilay carruur, haween, dad waayeela iyo rag waxba aan galabsan. Maalinta berriya waxaa magaalada Kigali xuska kaga qaybgalaya madax badan oo ka socota adduunyada. Dhanka reer galbeedka dadka la magac dhabay waxaa ka mid a madaxweynihii hore dalka Maraykanka Bill Clinton. Sidoo kale wadamada Belgium iyo Ingiriiska waxaa ka iman doona mas-uuliyiin sare.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.